Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Caawaha iyo Daljir. Waa habeen Isniin ah oo ay Talaada soo gelayso, 6da bisha Maarso 2023-ka. Qodobada barnaamijka Caawa iyo Daljir aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka qayb galay kulanka horumarinta magaalada Boosaaso iyo higsiga 2030-ka. Golaha Aqalka Sare oo akhrinta labaad marsiiyey hindisa sharciyeedka socdaalka iyo jinsiyadda iyo nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo ka hadlay sharciga la dagaalanka argagixisada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo madaxda caalamka kulamo kula qaatay dalka Qatar. Xildhibaan Cabdi Qowdhan Warsame oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo booqasho ku tegay magaalada Laascaano. Dhakhaatiirta ka howlgasha magaalada Laascaano oo xildhibaan Qowdhan warbixin ka siiyey xaaladda dadka bukaanka ah. Maamulka gobolka Banaadir oo ciidamo cusub qoranaya. Guddoomiyaha degmada Jariiban oo shacabka degmadaas iyo deegaanada hoos yimaada u diray fariin ku aadan diiwaangelinta codbixinta. Maxamed Cabdirashiid oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed oo si kulul uga hadlay xaaladda magaalada Laascaano. Qodobada iyo qodobo kaloo door ah ayaa dhegaystayaal kaga bogan doontaan barnaamijka Caawaha iyo Daljir. Barnaamijka waxa uu idinkaga imanayaa istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinaya. Nimco Nasab ayaa barnaamijka soo saartay. Waxaadna naga dhegaysanaysaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka tirsan Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan. Idaacadaha aynu bahwadaaga nahay ee Somali American Radio KALY 101.7 FM, Radio Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Raadiyo Jariiban ee degmada Jariiban ah, Raadiyo Xarfo ee degmada Xarfo, Raadiyo Hadaf ee degmada Galdogob. Baraha bulshada, live Facebook, YouTube-ka, webka Daljir, abka Daljir iyo stream lifeka oo carre idigoo dhan aad inagala socotaan. U diyaar garooba dhegaysiga barnaamijka Caawaha iyo Daljir.